Heshiiska iyagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen.
Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Isla videogan waxaan kusoo dil istaagaynaa isagoo u sheegaya waqooyi wax soo socda. Maxaa soo socda, Adeer Caliyow?
Warka bal waxaan anigu odhan lahaa, ha ku yaabina haddii halkan ay yimaadaan mudaharaado inay bari oo dhan ka dhacaan iyo galbeedba, oo ay la yidhaaho laysuu mina, kuwa aad la shiraysaan nama matalaan.
Midii uu sheegay oo ahayd maalin inay dhihi doonaan reer SSC kuwa Hargeysa naga jooga waa horgallo weeye, nama matalaan, inay imaan doonto buu sii sheegay. Warkaas maalinta uu sheegayo geesi Cali Khaliif Galaydh waxa uu dhex joogaa magaalada Hargeysa, nimankaana kafool kafool bay u hor fadhiyaan oo uu ula hadlaya oo uu runta uu sheegaya. Maanta Soomaaliya markhaanti ka ahaada, miidaame dhegamale baa layi, miidaame hee dhegamale baa layi. Haddii malag dhawaaqayo rabitaanka shacabka gobolka Sool, garaad baan hor istaagi karin, siyaasi hartiyan soo hor istaagi karin, oo Siciid Cabdullaahi Deni waa siyaasiyiinta Daarood maanta ugu weyn sii hor istaagi karin, cid kale aan hor istaagi karin, cid kale aan gorgortan ka geli karin, cid kale aan xataa dhihi karin war maxaan samaynaa xal aan dagaal ahayn haddaysan nimankaas meesha ka bixin. Soomaaliya markhaanti ka ahaado, miidaame dhegama leh haddii malag dhawaaqaya. Hadhow haddaa aragtaan ninkii Cali Harti ahaa oo saa u raaq, dhaawaca hala qaado, Cali Harti baa qaaday, war dhaawaci mee, Cali baa qaaday. Hadhow haddaad aragtaan dhurwaa cunaya nimankan dhaawacooda oo saa u jaqaya, nimankaani waa gardaran yihiin. Soomaaliya ogaada, shalay heshiis baa loola tegey. Walaalayaalow, dad darisa waxa isku darsan kara waa Galmudug ba waxa wada dhistay, Hawiye Daarood baa wadaleh, aan wax wada dhisanno. Wixii oo dhan Isaaq, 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 Habar Awal, Habar Yoonis, Garxajis, Carab bay dhaafi weyn. War annagu Carab nama nihin, Garxajis nama nihin, mana Hartiyaa nahay, maamulka wax ku darsaday. Annagu qodobadii heshiiska aan wadano hamira dhaleen qaylaad iyo marqaan baaba loo fariista. Markaas waxaaba lagu tuurtayba nimankan. Nin baa hadda idala hadlay, war siyaasiyiin baa idin yimi, war nimanka idin yimi waa Harti weyne weeye, Harti weeye nimanka idin yimi, niman ciyaar maaha nimankuye, lagama hoos qaadin. Marqaan qaylaad noogu tuur, ina kahayow ku tuur, kii isheg muxuu ahaa, ina Warcadda baa kabanka yaqaana. Ma cilla irsiiraan fadhiya cirkaa dheer dhulkaa dheer, caweys ma kugu noqda. Markaasaa Muusiisaa leeyahay, caweys ma kugu noqdaa, saasaa la leeyahay. Marqaan wareedha, dad baa idin yimi oo maamul idinku darsaday oo niman Hartiya idin yimi oo adduunka siyaasad maaha wax kalaba aan quudanba. War nimankan niman Harti ciyaar maaha, dhulla waa leeyahay, dadna waa leeyahay, warkooda war ha laga soo qaada lama dhihin. Wixii o dhan sheeka marqaan, sheeka marqaan. Axad baad adduunka dhiste, ayaantii ku xigtaad isniin ka dhigte. Mar war kaban baaba la iska daartay halkaas, ina waraa caddana fooxa, markaasaa ina Kaahin heesaha bedelaya, markaasaa Muuse intuu jilboodo Faysal Cali Waraaba niikadan dhig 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 dabada ka siinay. War meeshaan tii baa maanta taagan. Marka tii uu Cali Khaliif Galaydh ka hadlay oo yidhi waxaa imaan doona maalin mudaharaadyo, xabad buu ka waday mudaharaadka iyo mudaharaad caadi weysteen, laakiin maantay xabaddii maraysaa. Kuwa Hargeysa joogana waa horgallo wey. Ila Cambaashi waa horgal, Indho Indho waa horgal, Xaamud waa horgal, iisheeg kan ina Kooru waa hongal horgal. Wax allaala wixii xataa gabadhay Hargeysa ku qabaan waa horgal. Wixii halkaas naga jiro o dhan kulli waa horgal wey, horgal wey. Wixii halkaa inaga jiro o dhan waa wada horgal weeye. Dadkan iyo deegaankan ma matalaan. Dadkan iyo deegaankan waxaa matala ninka sanuuda yaruu ka helo intuu u dhigo dhaho ma rabo baktigana ma cuno, baktiga hee ma cuno, dadkaygaan la dareen iyo la dhiigahay. Waa mahadsantihiin walaalayaalow. Jamhuuriyadda marqaansanay iska qayila, kamankiina iska daarta, heesba heesta ka macaan tahay shita, Khadra Daahir dhegaysta.
Haddii dhegta ruux la jaro, daloolka wuu joogayaa. Waa jamhuuriyadda dhan weeye. Jaleeladaa geed ku yaal. Markaasaa Faysalka niikinaya, miraha laga jalamsadaa. Cali Khaliif Galayr ra-iisul wasaaruu soo noqday. Muuse muxuu ahaa? Jaajuus buu ahaa u shaqeeya, raximahullah, Siyaad Barro. Jaajuus buu ahaa Muuse. Ninka la dhaho Muuse Bixi jaajuus buu ahaa. Baalki muxuu ahaa kan Faysal Firikarton, Faysal Faaruq muxuu ahaa? Morgan buu gabdhaha u keeni jiray. Gawaad buu ahaa, gawaad buu ahaa. Inanka ayn muxuu ahaa? Jaajuus buu ahaa. Muuse Bixi wuxuu waxaa diyaaradda berberi jiray oo krishboy diyaarad u ahaa xafidowla nin la dhaho, Ilaahay ha u naxariistay, qabriga Allah u nuuriya, ninaan saaxiib aad qaaligu ahay. Maalinta dhintay halkaa qalbadda xaq i tiri. Maalinta waa Puntland ba inay dhaawac weyn uu maalinta Puntland gaaray. Khaliif Ciise Mudan, Khaliif Ciise Mudan buu wuxuu u ahaa krishboy diyaaradeed buu ahaa. Diyaaradaha cirkiyaan bartay. Khaliifkaa berberi jiray, dhihi jiray, "Warkaale baliga nasi," saasaa loo kaxeeya, saasaa la dhahaa. Nin wuxuu ahaa aad u qalbi furano, Soomaali o dhan qalbadiisu qaado. Wuxuu haystay cirkuu haystayo baa Muusaha wax berberi jiray oo uu jaadka u keeni jiray oo jaadka ka jarjari jiray Muuse Bixi ninkaas. Waxaa soo haray ninka la dhaho baalka ii sheeg, Ina Kaahin. Ina Kaahin wuxuu u shaqayn jiray baalka Siyaad Barujaatus ahaa iyo Morgan iyo jawaasiis bay ahaay. Ninkan Cali Khaliif Galena waa ra-iisul wasaare dal dhan oo Soomaaliya soo noqday. Maysarka Khaatumo buu fiiriyey. Warbal nimankan bal horta bal wax wada dhista biyo deegaanka sheeganaya intiidaan isdilin, nin odayu ahaa, intiidaan isdilin oo idaan tabartooda tusin. Maanta maxaa qarankii dhammaa ee berida weynaa ee jamhuuriyadda sheeganayay ee Soomaaliya baa ka go'ynaa lahaa, Gooja Cadde meel dhaho magaalada banaankeeda oo duur ah buu sidii jabhaddii ama mooryaantii ama tuuggii god ka soo jeeda. Markaasuu hadba kiliib yar iska duubaya. Markuu intuu banaanka usoo baxo, "Daarood annagaa joogna, Daarood, Daarood ha dhargaan lahaye, dibir ugu dhimanaya, dibiro, dibiro," ba iska duubaya. War Daarood dheregta aadu haysa maxay tahay? Daarood adiga siyaasad ku weydiin maayo, xoolo ku weydiin maayo, dhaqaale ku weydiin maayo. Maanta isaa xutaaya walaalow Ingiriis ninaan isdilnay buu ahaaye, laba nin isdilay baan nahay aniga Ingiriis. Adigoo tunka ku wada oo halkaa ku sito raam raamsatahe baa ninkan gaalka ayla timi. Anna waxaan ku yidhi, ka deg ninka muslimka ah, ka deg ninka anaa kaa dejiyey. Maskiyo ninkii kaa dejiyey baa maanta waxaa le Ingiriis baa dhulkaysiiyey. Ingiriis hooyadaana maaha, aabbaha maaha, kumana qabin. Ingiriis meeshan kuma siin kara, dhaxalkiisi ma ahe. Horada iska tagaraa jaamaca ku yidhi. Weli waa soo taagantay, godadka ku dhuumaysa. Waa bil Rabadaan, waa 10kii dambe oo Rabadaan. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Ilaah markhaanti ka ahaw, ummaday markhaanti ka ahaada. Kiliibkaas caawa wuxuu noqonayaa mid ay meel intay ku safgaraystaan 10 sano kadib ay ciyaalkooda ay u daaraan. Haddaan saqajaannimo dirirka Hartiyad, saqajaannimo dirirka Hartiyad haddiidaan u tegin, waxba hay weydiinin. Haddiidaan xaasidnimada Daarood Hartiyeed haddiidaan caawo haddiidaan u tegin, waxba hay weydiinin. Haddii kale wiilashaas ma raba anuu gabdho Burco iyo Berbere iyo Hargeysa jooga oo ooy iyo inaan arko ma rabee. Hooy, kala baxa wiilashaa meesha. Hooyo kasta wiilkeeda ha soo wacda, ha tiraahdo, "Hooyo, isaga soo baxa, isaga soo baxa hooyo." Harti wejigiibuu xaar marsaday, qaranna garan maayo, wejigiisa iftadiisa la kala garan maayo. Hartiintu sidalayn isaga soo yaacadhe, isaga yaacadhe meeshaan, hubkiina ka qaata. Weli xal baa laydin sameynaya, isaga baxa laydin leeyahay. Weli waxaa laydin leeyahay, war isaga baxa. Waa diideen soo maha? Waa diideen soo maha? Waa diideen soo maha? Waa diideen soo maha? Wala in shakartum bilaahi la aziidanakum. Taariikhda abid ma dhicin dagaal Harti dhul taako Soomaaliya ka mid oo laga qaatay. Carab baa ka qaadan weyday, Carab baa ka qaadan weyday, gumaysta Ingiriis baa ka qaadan waayey. Intuu dhulkiisa yimi ku maamuli waaye, isaga tego yidhi, war waxaa ninkan madax adaka. Markaasaa waxaa rabtaa adoo taariikhda SNM ka leh, dowladda SNMtan ka leh, juhdi iyo jihaad la galana 88kii ku ahayd baa nin lagu duqeeyey 1900 baa diyaarad lagu duqeynay. Geedaha geedaan la daaqin baa jira, bro, bro. Geedaha geeda kabaha dadka qaar aan isku dhareerin karin baa jira.
Dadka hee qaar aan isku dhareerin karin oo anfaca ahayn, lafkaa weynna waa ku jibisaa, lafkaa weyn waa ku jibisaa. Harti maanta wuxuu leegyahay jifi ka mida Cisaaq buu leegyahay. Garxajis iyo Harti baa is leeg. Garxajis hee Harti, Garxajis dulmane, Garxajis dulmane, Garxajis dulmane, dulmanaha Garxajisa iyo Harti baa maanta isla eg. Laakiin waxaa halka ku fadhiyaa kalsooni ah oo aan ku baarqabaynayaa awoodda iyo cududda iyo kartida Hartiyeed baan ogaa inaydan meeshaan Gooja Cadde joogayn, inaydan joogayn Gooja Cadde. Haddaad wax kasta akhrisaan, haddaad aad wax kasta keentaan, Harti shalay isaga wax kugu darsanay, waa ku rabay. Laakiin maanta Harti wuxuu taagan yahay la, la yaa Isaaq, la, laa yaa Isaaq buu taagan yahay, laa yaa Isaaq. Gobolka Sool maxoog baa ku timaadeen? Gobolka Sool ii sheega, maxoog baa ku timaadeen gobolka Sool? Maxabad baad ku qabsateen gobolka Sool? Car aniga bal ii sheega meel aad intaad dagaal ku gasheen, aad dagaal ku qabsateen. Aniga ii sheeg, ii sheeg. Intaasoo dhan SSC baa dhabarkeedu ku waday, Harti baa dhabarkeedu ku waday, dadkii deegaanka deganaa baa dhabarkeedu ku waday. Waa balse abeesay soo xaraysteen oo meel kasta ka qaniintay. Marka intaa ka badan Harti mar buu kacaa. Maanta waa kacsayaa meeshaa, isaga bax, isaga bax meeshaa, nacnac badan lama rabe. Ma diiday, ma diiday. Ilaah markhaanti ka aho, Rasuul Ilaahow markhaanti ka aho, addoommadiisa Soomaali Maryooley, ma Soomaali Maryooley markhaanti ka ahaada. Hadhow waxaad tirahdaan taa Hartigu ma naxo, nimankan maxaa dhaawaca oo loo qaadi waayo oo dhaawaca Cali Harti baa qaaday oo deegaanka wax ka degan oo nin deegaankas kala ah oo dagaalka ku jira oo dadkiisa difaacanaya oo deegaankiisa difaacanaya oo caruurtiisa difaacanaya oo sharaftiisa difaacanaya oo ehelkiisa difaacanaya oo diinkiisa difaacanaya. Cali Harti waa dhaawacii qaaday, wuu asturay, waa nadiifinaya, shaquu wadaa. Cali Harti waa shaqaynaya, maasha Allah. Kugu maalay Cali, Cali oo kugu maalay, kugu maalay. War waa afhayeenkii Khaatumo State oo waxaad leeyahay aniga loofka bahlaa iga daata. Videogan iga sii shargaraya, loofta iyo laygtan aniga bahlaa iga daata. Markaa kugu celinaya barnaamijkan, barnaamij intaan kulmi doonno, waxaa idin leeyahay qadiyadda Khaatumo State SSC waa biyo kama dhibcaan wey, biyahe kama dhibcaan weeye. Guul iyo gobonnimo aad leeyahay.